Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya in ka badan 5 saacadood oo xiriir ah dagaal culus oo ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xoogga deegaanka SSC. Dagaalkan xooggan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaana duqeymo aan loo meeldayin ku garaacaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo burbur baahsan gaarsiiyey guryaha dadka shacabka ah. Xoogagga deegaanka SSC ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay kaga qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland dagaalkan xooggan ee ka socda duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Wararka ayaana waxay sheegayaan in aagag cusub ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland xoogga deegaanka SSC. Somaliland ayaana dhankeeda sheeganaysa guulo dagaal oo ay saaka ka gaartay, halka bilaabashada dagaalkan ay ku eedeysay ciidamada Puntland oo garabsanaya kooxaha argagixisada ah. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay bariga magaalada Laascaanood iyo aagga saldhigga ugu weyn ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, waxaana ka dhashay khasaare xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Somaliland ay kala wareegeen saldhigyo hor leh, sidoo kalena ay qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis dhowr ah. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ciidamada SSC ay kala wareegeen militariga Somaliland. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxay ka sheeganayaan guulo waaweyn inay kasoo hooyeen. Ciidamada Somaliland ayaana awood isugu geenaya sidii aag cusub ee dhanka laamiga uga heli lahaayeen ciidamada ka jooga aagga Maraaga oo ah tog biyo mareen ah, ayna ka baqayaan in biyo xooggan ay kusoo rogmadaan, taasoo gelin karta go'doomin ciidamada halkaas ka jooga. Wararka ayna ka heleyno gudaha magaalada Laascaanood ayaa intaa waxay ku darayaan in tiro madaafiic ah ay kusoo dhaceen gudaha magaalada, islamarkaana burbur xooggan ay gaarsiiyeen xarumo iyo guryo ku yaala magaalada Laascaanood oo dad shacaba lahaayeen. Waxaana lasoo warinayaa in madaafiicdaasi ay sababeen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xooggan oo dhinacyada iska soo horjeeda ay ka wadeen in Somaliland iyo dadka deegaankaba ay helayaan gurmadyo gaaraya jiidda hore ee aagga ay ku dagaalamayaan, iyadoo laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena lasoo warinayay madaafiic kusoo dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood ay soo tuurayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka Laascaanood ka socda ayaa sababay dhimashada dad ka badan 200 oo qof, halka dhaawacana oo kor u dhaafay 700, sida laga soo xigtay golaha deegaanka Laascaanood. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wax dagaal aysan ka dhicin magaalada Laascaanood, waxaana muuqata inay burburtay xabad joojintii waawaanta lagu qaboojinayay colaadda ka socota magaalada Laascaanood.